Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan oo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiisa mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Okay, siday ballanteenu ahaydba, muuqaalkan waxaa inoogu marti ah oo aan ku wareysan doonaa anigii iyo adinkaba oo maaragtay markaasi aan ku wada sheekeysan doonaa Cabdiweli Cumar oo markaasi filimka Habboon ku matelo characterka Jamaal. Ila soo dhaweeya, soo dhaweeya Cabdiweli.
Aad waa mahadsantaha Cusmaan, waa dhowahay. Adiga iyo asxaabtaada aadaan idiin salaamayaa. Caawa inaan marti idin ahaa waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, anagana sidoo kale aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay dee aan waraysi la yeelano ama aan wada sheekeysi la yeelano mid ka mid ah jilayaasha hadda ugu fiican ee saaxada oo filimka ama taxanaha aadka loo jeclaysteen markaasi ka mid ah aktarada koowaad ama ugu horeeyo. Okay, Cabdiweli, meeshan su-aalo badan oo waxaa yaalo dadka ku xiran markaasi channelkani oo welibana xitaa sidoo kale ku xiran musalsalka ama taxnaha Habboon ay soo qoreen. Insha Allah intii markaasi aan ka gaarno oona nala macquul noqoto ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, iyo su-aalo sidoo kale aniga markaasi aan ku weydiinayo. Balse marka ugu horeyso waxaan ka bilaabeynaa oo aan rabaa dadka kolley dad badan way ku garanayaan, yacni waxa waaye nin wejiye badanaa tahay, marba meel galo. Marka bal maaragtay de backgroundkaaga oo kooban.
Aniga magaceyga waa Cabdiweli Cumar, dadka qaar hadda ay yaqaanaan Jamaal. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, kasii gaar ahaan xaafadda Bakaaraha. Waxaan kusoo barbaaray oo aan waqtigeeda inta ugu badan yaraanteeda kusoo qaatay laba xaafadood, laakiin inkastoo xaafadii ugu dambeysay oo caqliga ku yeeshay uu kusoo barbaaray oo ahayd Wardhiigley, oo hadda loo yaqaano Warta Nabadda, gaar ahaan barxadda Wardhiigley. Iskuulkeyga oo hoose iyo dhexe iyo waxa waaye, maxaa la yirahdaa, iskuul Maxamuud Xarbi oo ku yaalo degmada Wardhiigley. Wardhiigley haddaan dhaho, Warta Nabaddaan ka wada, raalli ahaada, degmada Warta Nabadda. Aniga fanka waxaan kusoo biiray 2009-ka dabayaaqadeedii, maraan joognay waddanka Etoobiya ee caasimadeeda Addis Ababa. Wallaahi waxaana ka bilaabay jilitaanka markaan fanka kusoo biiraayay, oo aan maaragtay marka ugu horreysay aan isla shaqeynay team Ethiopian ahaay oo filmaanta sameyn jiray. Waxyaabaha ii saaciday waxaa ka mid ahaa waxaan dhigan jiray kuliyadda la yiraahdo taekwondo ama karate Soomaalida sida u taqaano, oo ka mid ahayd maaragtay waxyaabaha nolosheyda ka mid ahaa soo qaatay. Meeshaas waxaan ahayn team badan oo aan ku wada dhigan jirna, laakiin laba qofood aan Soomaali ku ahayn, aniga iyo waxaa la yirahdaa saaxiibkay Axmed Halgan oo haddeertaan Muqdisho asagana ila joogo, oo dadka hadda taekwondoga karateega soo nooleeya ka mid ah. Meeshaasaan maaragtay xoogaho jiliinka iyo difaaca nafsiga aan kasoo qaadanay. Kadib waxa waaye waxaan usoo gudbay fanka inaan Soomaalida caadiga ah inaan filmaan sameeyo, qoro, aan aniga director gareeyo. Waan sameeyey oo waan filmaan waan director gareeyey, heesana waan director gareeyey, waana qoraa marmarka qaar inkastoo aanan ku badnayn. Waana jilay. Heesaha kusoo hartay, heesaha waa marmaraan ku tuuran jiray oo dhowr heesood aan qaadaa jirto. Marka waa ikaasa aniga Cabdiweli qofkaasaan ahay. Mar waa jirta oo aan siyaasadda ku biiray oo aan ku jiro dhinacna siyaasadda aan kaga jiray. Waa un maaragtay, alxamdulilah, waa un iska bishaaraysanahay.
Okay, markaa Muqdisho kusoo laabatayna, haddana waxbarashadaadana xaggaasaa kasii waday oo maaragtay.
Si fiican. Muqdisho markaan kusoo laabtay, waxbarashadeeda heer jaamacadeed aan bilaabay, oo waxaan ka baxay maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo maamulka guud oo aan bachelor ka qaatay. Markii aan dhameeyey oo aan shaqo bilaabay, haddana waxaan bilaabay master oo maaragtay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ah. Reer aan yeeshay, alxamdulilah, aabbaan noqday, noloshu waa isa soo bedeshay, waa la soo weynaaday, wax badanaa isbedelay. Fankii Muqdisho wax badanaa ka bedelnay, oo Muqdisho markaa imaanayo tusaale ahaan waa yareed fan oo individual ah oo qof qof ah oo fanaaniin heesa ah waa yaraayeen, way jireen laakiin waa yaraayeen. Gaar ahaan weli sida playback oo kaleeto in lagu heeso way yareed. Markii koox waxaan sameynay Xidigaha Muqdisho la dhahaayo oo aan isla aasaasnay, maxaa la yirahdaa, xaaskayga Xaawo Degan iyo Maxamed Jaamac iyo.
Asxaab kaleeto gadaal haddana nagula soo birto, nala kicisay, oo uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, Dayax Dalnuurshe.
Ciida ciida darartana haataye ciida.
Qadarkeeyo iyo Siciid Taariikh, Axmed Yu, waa badnayn kolley. Asxaab badanaa nala kicisay kooxda. Markii dambe ilaa aan maaragtay ka kala mashquulnay oo anigii aan waxbarashadii u go'ay, markii dambena sidii ay kooxda u baaba'day.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin walba danihiisu raacay.
Ha, maya, horta koox waa koox oo maaragtay dhammaan dadkay kasoo baxeen si fiican maaragtay fanka adiga ay u qabsadeen waay runtii. Adigana xitaa dhan haddii aan xitaa ka xusuusto dhanka iyo jilaanimadaada, waxa waaye 2015-kii xitaa waan wada shaqeynay film oo yaraan wada sameynay ani adiga film.
Filimkii la dhihi jiray Hanuun. Waxaan kaloo maaragtay ka shaqeynay filimkii kaloo tahriibka ahay.
Okay, filimkii tahriibka oo qabyada noqday.
Filimka tahriibka ahay oo qabyada noo noqday, habeenkii 8 saacaan aniga maaragtay ayadoo anoo dhafarsan computerka oo seef u socda aniga aan cancel ahay oo habeenkii.
Iyo xitaa sidoo kalena film oo waxaa jiray adigii iyo maaragtay dumaashada Xaawo Degan aad ka ahaydeen kaalin, yacni actarka koowaad iyo actarada koowaad, oo asna sidoo kale uuna soo bixin, laakiin maaragtay.
Ha, kaas ma soo bixin, laakiin filim waqti iyo tayo la geliyo ahay. Marka niyahow waa saas. Asxaabta waxa waaye aan hadda Jamaal ahaan igu barto, waxaan leeyahay barasho wanaagsan mar labaad. Aniga Cabdiweli Cumar aa lay dhahaa.
Masha Allah.
Jamaalna waa igu wici kartaa.
Waa tahay. Aye, hadda Jamaal, aniga laftirkeyga aba Jamaal dhahay. Su-aalaha markaad waxaan ugelaynaa markaa Cabdiweli filimka ku saabsan maaragtay. Horta marka ugu horeyso su-aal waxaa jirto dadka in badan markaasi ay dhanka commentiga ay kusoo qorayeen oo ay dhahayeen markaa Cabdiweli, filimka yani sidaan u fiican oo taxanahani aadka u qurux badan dadkana ay jeclaysteen, markaani sidee maaragtay ugu suurta gashay inuu maaragtay uu jilaa uu ka noqdo? Macnaha ma isagaa dalbaday mise waa la doortay? Laakiin jawaabta gadaalaan u dhiganayaa oo hadda igama jawaabaysid. Balse waxaan rabaa inaan ka hormariyo Cabdiweli, filimka Habboon waa filim runtii aad iyo aad dadka usoo jiitay. Aniga ahaan xitaa laftirkaygaba waan sheegay. Waxaana ka mid tahay yani roolasha ugu waaweyn, yani ma aragtay dadka matelayo Jamaal. Characterkaas markii aan soo qabsado, yacni ka waran bal characterkaas, yacni aad inta aad sameyneysay, ma aragtay ma jiraan wax oo aad isku mid ka tihiin iyo waxaad ku kala duwan tihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa macnaha?
Horta Jamaal wuxuu maaragtay characterkaas wuxuu matalayaa qof nin dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo dalka dib ugu soo laabtay, shaqo raadinayo, shaqada helaayo, nolol jeceyl iyo caqabado iyo waxaa la kulmi doono. Marka waxaan ka simanaha horta Jamaal dhanka waxbarashada, dabiciyaadka qaarna waa iska leenahay oo waxaa is leeyahay marmarka qaarba sheekadii iyo qofka shaksiga characterka lagu xulay adiga ma isleedihiin. Inkastoo aanan wada dhihi karin characterkaas waa is leenahay, aniga waxay sheegi karo dadka caadiyan dabciyan aniga yaqaano iyo dadka filimka fiirsada waxay dhihi karaan iyo characterkan waa noloshaadi saxda ahay ama dabeecadaada caadiga ahayd iyo ma aha.
Cabdiweli, su-aasha xigto aan ku weydiinaya waxay tahay, filimka waxaa ku jiro ama matalayo runtii dad kala duwan. Marka dadka matalayo runtii intaan arkay dhammaantooda waxa waaye, ama inta aadka u badan waxa waaye, matalaadooda aad iyo aad ay u qurux badan tahay, ayna u fiican tahay. Marka dadka matalayo anigoona ka hadlayn, aan ka hadlayo yani characterada filimka, favorite characterkaaga yani waa characterkee? Maaragtay yani characterka aad ugu jeceshahay filimka ma Jamaala mise waa character kale?
Inta badan waxaan jeclaystaa markaan fiirsanayo characterka Xirsi oo ku qoslaa oo maaragtay character aan caadi ahayn waaye. Waxaa kaloo fiican characterka Habboon ay jileyso Ismahaan oo ayadana TikTok iyo maaragtay inay ku waalan tahay camal ah ayadana mataleyso. Wallahi characterada ma kala dhacaan, laakiin waxaa si gaar ugu raaxaystaa characterka Xirsi.
Su-aashan waxa waaye Rumaan Aadanaan soo weydiisay. Waxay dhahaysaa yacni roolasha, waxaan umaleynayaa qaabkay usoo qortay su-aasha inay qaldan tahay, laakiin inay ka waday Ayaa laga yaabaa inta episode markaasi ay dadka daawadeen hadda ilaa 8 episode la maraya, macnaha inta episode markaasi uu filimka uu socday, koley kuwa soo socdo annaga ma taabanayno, kama hadlayno, spoiler diyaar uma nihin, si aana dadka aana maaragta dee xeerkan aan uga gudbin. Balse ilaa hadda inta episode markaasi la daawaday, yacni episodekee maaragtay adiga kugu shaqada badnayd ama yacni kugu cuslaa sameyntiisa aada isdhehaysaa?
Wallaahi waxaa igu cuslaa, macnaha oo shaqada ugu badan aan ka muuqanayay, episodeyada hadda bilowday sida 7 iyo 8 iyo 9 oo soo socdo, oo maaragtay karantiilka aan ku jiro, haddana maamada habritay oo Amran ay xanuunsanayso, isbitaalka aan ku hayo ama aan ku booqanayo, oo gurigii oo aan ka maqanahay oo guri kale karantiil aan ku ahay. Episodeyadaas horta ugu shaqo badnaay. Iyo kama hor dhacay, episodyo kale waa jiraan oo aan shaqadooda badneed, laakiin hadda ma sheegayo. Laakiin episodeyada lasoo dhaafay ama hadda oo episodeka ugu dambeeyey iyo episodeka ka horeeyey waxay ahaayeen episodeyada ugu shaqo badan. Iyo episodeka waxaan kaa hilmaamay oo aan shaqada raadinayo.
Marka hadda waxaan u imaanaynaa su-aashii koley anagoo aad aan ugu daahinaynin. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa, dad badan way soo weydiiyeen su-aashan, laakiin waxa maaragtay dee nasiib wanaag aan soo qaadanaynaa su-aasha Yuusuf Xasan Cabdi. Wuxuu yidhi: Jamaal, waxaad weydiisaa in actor inuu ka noqdo filimka ma loo xulay mise isaga ayaa dalbaday? Marka bal hadda inoo jawaab.
Horta dhowr qofood su-aashaas way weydiisay. Horta magaalada waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo jiliinka aniga igaga horeeyey, igagana fiican, oo aan aaminsanahay 100% inay iga fiican yihiin. Anigana waxaan aaminsanahay haddeertaan, horta filimka markii la diyaariyey, kolley directorka iyo dadka tiimka maaragta ka shaqeeyey, hadba qofkii maaragtay munaasabka ah ayaga xulanayay. Anigana xulashadaan ku imaaday. Xulashadaas ka sokoob waxaan aaminsanahay aniga laakiin inuu nasiibkayga ii keenay.
Cabdi Iboraj miya, bismillah, magacan u adag yahay, ayaa wuxuu weydiiyey su-aashan oo kale, balse waxa uu raacsaday dhalinyarada maaragtay rabaan inay jilaan noqdaan, maxaad u raacinaysaa oo waana oo kale uu ku yahay?
Kolley horta waxaan dhihi lahaa mar walba ha isdhiibina. Qof walba oo jecel inuu wax jiro, marba haddaa jeceshahay inaa wax jisho, waa samayn kartaa. Wax walba waxa waaye jeceel ama rabitaan adiga xaggaaga ka imaaday ah. Marka wax walba oo aad samaynaysid waa inaa adiga rabitaankeeda aad leedahay. Wax walba oo aad jeceshahay waa samayn kartaa. Meel haddaa ku fiicnaa weyse, meel kale kusii fiicnaan kartaa. Marka jilaa marba haddaad jeceshahay inaad noqotid, meel ma kaa xirno. Waxa waaye un muhiimiyaddu waxay tahay inaad adiga xoog ka saarto waxaan oo ay kaa go'an tahay.
Gabar la yiraahdo Nimco Cabdi ayaa sidoo kale waxay ku weydiineysaa maaragtay waxaan weydiin lahaa, ay tiri, Cabdiweli ama Jamaal, isaga iyo Ducaale, waxay tiri, ma isku qoysba? Macnaha si tartiibay u hadlaan, yani qaab yani waa fahmi karaa in filimka ahaan dhexdiisa macnaha de maadaama aad isku qoys tihiin oo wiil iyo aabihiis aad tihiin, taas macnaha dee dadaal loo galay, haddii ay noqoto dhanka directionka ama haddii ay noqoto dhanka qoraalka, haddii dhan walba ay noqoto, iyo jiliinkiina, hab u ekaashihiina intaba, in maaragtay dee dadka loogu ekeysiiyo ama ay u muuqato in labadiina aad isdhasheen, yacni isku qoys oo kale aad tihiin. Taas macnaha ka sokow dadaalkiina oo habka filimka aad usoo bandhigaysaan, macnaha taas ka sokow, ma dareentay in adigi iyo macnaha yani mudanaha matelayo characterka Ducaale aad isku qaab oo kale aad tihiin ama aad u hadashaan? Su-aasha kule sidaas imaanaysaa.
Waa arkay faalooyin badan oo maaragtay ku saabsan sidaas ah oo laleeyahay Jamaal iyo Ducaale ma ehela, ma is dhaleen, run ma isku dhaleen? Maya, Ducaale waxa waaye iyo aniga inaan filimka dhexdiisa saas horta noolagu dhex murmo ama leesweydiiyo, lagu shakiyo laftirkeeda, waxa waaye waxay ammaan u tahay, maxaa la yidhahdaa, tiimka productionka oo ayagaa soo xulay oo in Jamaal aniga aabahay, maxaa la Ducaale inuu aniga aabahay noqdo, anna aan wiilkiisa noqdo. Yacni isku ekaanshaha ha noqoto muuqaal, waxyaabaha filmaanta lagu xulo dadkana way ka mid tahay in qofka markii family loo sameynayo ay.
Qofkan qofka kaleeto uu dhalay inay meel un isaga ekaadaan ama qofka isla dhasheen meel un isa shabahaan.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ani Ducaale waxa waaye shaqadaas iyo asxaabaan nahay, laakiin wax kaleeto oo hadda oo ehel xitaa ma nihin.
Okay, marka oo banaanka ay ka noqoto dhanka jiliinkana waxa waaye kolley dabeecado sidaas ka duwan aad leedihiin, soo maahan?
Iskuma dhowin.
Yacni qofba hortiisa u socdaa.
Haa, qof walba hortiisa u socdaa, isumana dhowin oo maaragta maanta xitaa qaraabo ma nihin, laakiin bini aadamka waa isku ekaan karaan.
Si Okay. Okay.
Waana haddeertaan waxyaabaha filimka hadda uu ku maaragtay ku ammaanan yahay ka mid tahay in laysu soo xulo dad is-shabaha ama dad laisu soo dhaweynayo.
Okay, ya hadda sida hadda Cumar Yaro oo kale, wiilka characterkaas matelayo iyo maaragtay iyo Jamaal oo adiga aad matelaysid, qaab ahaan maaragtay sida aad isugu egtihiin.
Cumar Yare si fiican. Waa isku egnahay, dad badana haddana sheegay.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad runtii.
Haa, taasna waa la sheegay.
Maya, si fiican, si fiican runtii. Inta filimka uu hadda socday, koley filimka weli ma uu istaagin oo wuu socdaa. Intuu gaari doono iyo maaragtay dee season kale inuu yeelan doono, koley intaas iyo dhan kama hordhacayno. Balse ilaa ay hadda intay tahay, yacni marka aad magaalada u soo baxdo, banaankaad u soo baxdo oo kale, ka waran yacni maaragtay dadka iyo dee falcelinta maaragtay aad kala kulmayso?
Filimka inta aad waxaan aad looga daawadaa magaalada Muqdisho.
Mhm.
Anigana waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho.
Mhm.
Inkastoo aan reero socdo aniga aanan ahayn oo shaqada guriga iyo maaragtay almiitadeedii iyo aan inta badan ku badanahay, haddana saasay tahay, maxaa la yiraahdaa, waa dareemi kartaa filim aad loo daawado oo hadal heen yeeshay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa lagu leeyahay Jamaal, marmarka qaar magaceyga caadiga ahaa Cabdiweligaa isbedelay oo dadkii asxaabteyda ahaa Jamaal igu wacay.
Sa
Marka saameyntiisuu leeyahay. Marka waa saaid, maasha Allah.
Sidoo kale Cabdiweli, waxaa ka mid ahayd su-aalaha markaasi nala soo weydiiyey mar isheeda ku dhacday, inkastoo hadda qofka soo qoray aanan toos u xusuusan karin, ku saabsan yacni Cabdiweli ama Jamaal, yacni meeqa luuqadood uu ku hadlaa, ileen qofba wuxuu raba ku weydiinayay.
Horta sida caadiga ah af Soomaali waa iyo kow, luqadeeda koowaad waa af Soomaali. Luqadda kaleeto sida caadiga ah waa English, Carabi iyo Amxaari.
Okay.
Saddexdaas luqadood marka af Soomaali laga soo tago oo af Soomaaliga afar igu ah.
Su-aal kalaa imaaneysa oo ayadana ah, hadda waqti kadib Cabdiweli waxa uu ku soo laabtay saaxada fanka, weliba dhanka jiliinka. Yacni marka dadka qaar xitaa sidoo kale waxay kugu arkeen adigoo maaragtay dee mararka qaar xitaa tallaabo gelinaya dhanka siyaasadda, fanka dhanka heesaha waad ku jirtay, hadda iyo haddana jiliinka. Marka yacni Cabdiweliga soo socdo xaguu maaragtay dee xooggiisa uu saaran yahay?
Nin horta waa jirtaa, mar dhexdaas siyaasadda waa maaragtay mar waa lugta waan geliyey oo sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqay inaan musharax xildhibaan ahay.
Mm.
Oo waayihii dambe xitaa sanadihii ugu dambeeyey maaragtay xaggaasaan u badnaay oo aan fanka ka maqnaay.
Mm. Mm.
Marka haddana maaragtay xaaladda hadda uu dalka maraayo oo maaragtay kala guur waqtigiisa iyadoo lagu jiro, haddana hamigeygii ahaa inaan maaragtay mar un matalo kursi kuraasta ka mid ah baarlamaanka weli ma dhicin oo kama laaban.
Mm. Mm. Mm.
Laakiin waqti xaadirkan markaan fiiriyey oo aan wax badan dhan walba ka qiimeeyey, waxaa ii soo baxday in aan maaragtay ka gaabsado oo aan ka haro sanadaha dambe oo soo socda, laakiin aan maaragtay aan halganka meesheeda ka wadi doono.
Mm. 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 Xil waa u yarahay ay taagan tahay.
Laakiin haddeertaan xil waa u yarahay. Inta hadda aan haystana maaragtay Allah igu simo, maaragtay Allah ii barakeeyo.
Mm.
Wixii kaloo dheeri ahna waa imaan doonaan.
Mm.
Taas siyaasadda waa sidaas oo saasaan maaragtay haddeertaan xoogo ugu gaabsaday.
Mm.
Waa waxaanba haddeertaan dhinaca fanka aan xoog u saaray oo mar walba aniga laftirkeyga, laakiin waxaa jirta oraha isticmaalo aan dhaho maaragtay haddii aan xitaa Soomaaliya waxa ugu sarreyso jaga la qabto, jagada madaxweynenimada ugu sarreyso, fanka ma ka haraayo.
Mm.
Oo sometimes asxaabta waxaa ku kaftanaa, maaragtay, in ay dhacdaba marka qaar madaxweynihii Finland laga duubayo la dhaho. Maaha fanka wuxuu ahaa haddii wadada saxa loo isticmaalo mar walba oo dhanka wanaagsan loo isticmaalo, qofka haddii uu noloshiisa dhisto oo maaragtay waxbarashadiisa dhamaysto.
Si fiican.
Aniga alxamdulilah hadda ilaa heer masteraan ahay waxbarashadeeda, oo bachelorkayga waa siyaasadda iyo maamulka, masterkaygana waxa waaye xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Marka mar walba aniga fanka maaragtay waxaan ugu jiraa keliya inaan ku baashaalo, aan ku faakihaysto oo jeceyl aan u qabo aan ugu jiraa moogiye, dhaqaalaha kaa soo galo iyo uguma jiro, umana soo galinba shalay tole.
Sax.
Marka mar walba fanka ma ka hari doono.
Sax.
Haddii aan xitaa maaragtay kursiga aan raba aan ku guuleystay xitaa ama aan noqdo xildhibaan, waxa waaye waqtina waxa waaye haddeertaan baanoo waajibaad guud oo bulshada aan u adeegayo oo shaqo qaran aan haayo, haddana maxaa la yiraahdaa dhanka iyo bulshadii iyo wacyigelintoodiina ma ka maqni.
Marka iyadoo fanka ay tahay weli gudihiisa in oo maaragtay dhanka heesida marka laga hadlayo iyo dhanka jiliinkaba, labadaas haddii lagu dhaho markaa mid keliya u go', macnaha tay niyadaada jirta, ma inaad heesto mise inaad yani jilaa ahaato?
Yo maya, taas waa iska caddahay. Ani mar walba jilaanimadaan jeclahay, oo markii aan kusoo biirayo fanka waxaan kasoo galay inaan wax jiro. Heesta waa isaga darsada lama ogiye, waa isaga badsa iga ahayd ma ogiye, maaragtay waxaan ka jeclahay jilaanimada. Dooro haddii la yidhaho kala dooro, jilaanimada uga.
Okay, aad iyo aad. Cabdiweli, hadda yacni weji ahaan hadda markii ay noqoto intii hore kuu garanaysay iyo hadda inta maaragtay markaasi dee musalsalka Habboon oo saameynta aadka u badan markaasi yeeshay dartiisa yacni kuugu soo xirmatay oo kale ahaan marka la yidhaahdo, macnaha yacni haddii ay rabaan maaragtay dee dad inay kula socdaan adiga, macnaha ma jirtaa dee yacni si aad leedahay dadka xaggaas ay igala socon doonaan, mise sidaasaan yacni wax kale, mise keliya waxaad leedahay screenada oo maaragtay dee anigoo wax jilaa unbaa la arkaya?
Yo waxa waaye mar haddaa saaxaddan kusoo laabtay, qorshooyin badanaa sameynayaa, oo hadda xitaa waxaa jiro filinka Habboon ee keliya dadka arkeen. Waxaa jiro filim kaleeto oo Naftii Hore la dhaho, oo maxaa la yidhaahdaa festivaalo badan u tartamayo, oo maxaa la yidhahdaa musalsal aanan ahayn oo laakiin hal film oo bilaabaha dhamaanayo ah, oo maaragtay aan uga hadlayno maxaa la yidhaahdaa dadka waxay ugu barteen Cabdiweli oo Jamaal ah, Cabdiweli oo Fahadna waa arki doontaan. Marka laakiin characterkaas Fahad hadhow haydhihina oo ku fiican tahay lahaydhihina characterkaas. Maxaa la yidhaahdaa Naftii Hore filimkaas waxa waaye trailerkiisa YouTube oo ku jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bilaha soo socda inuu soo baxo oo festivaalo badan inaan kula tartanno oo ilaa heer caalami aan gaarsiino insha Allah. Waxaa jiro YouTube channel oo maalin dhoweyto aan sameeyey oo Cabdiweli Cumar ah. Cabdiweli Cumar haddaad ku qortaan oo English ahaan Cabdiweli Cumar.
Insha Allah. Ma si fiican si fiicana ula share garaynaynaa maaragtay, dhanka hoosena waan soo dhigaynaa, screenkana waan saaraynaa insha Allah.
Laakiin inta waqtiga uu ii saamaxayo oo suuragal ah waan ku dadaalayaa inaan update idinka soo dhigo oo aad meeshaas igala socotaan insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn, Cabdiweli, waxaan soo gaarnay hadda gabagabadii. Ma jirtaa wax adiga aad jeclaan lahayd markaasi oo ama aanan ku weydiin ama ay asxaabta ku weydiin oo aad jeclaan lahayd inaad dadka aad u gudbiso?
Wallaahi haddeertaan waxa keliya aan ku dardaarmayo waxay tahay dhalinyarada, gaar ahaan kuwa da'adeena ah, wiilal iyo gabdhaba, dalka waa dalkeena, annagoo naga sugayaa inaan horumarino, ha noqoto maxaa la yidhaahdaa dhanka oo fanka ama artiga ha noqoto, dhanka dhaqaalaha ha noqoto, dhanka amniga iyo badbaadada ha noqoto, dhan walba horta dalkan dalkeena waayo anagoo na sugayaa. Haddaanan maanta anaga soo horumarin ama aanan soo saarin ama aanan heer gaarsiinin, ma jiro duul kale inuu noo imaado oo noo horumarinayo. Marka aan saas leeyahayna kelmaddaas mar walba waa la isticmaalaa, qof walba isticmaalo, laakiin aniga waxaan idiin dhahayaa si niyad ah, dalkan aan horumarsano, aan ka fikirno, yaanan diiradda saarin siyaasadda keliya iyo isqabsiga barnaamijka qabaa'ilka oo kaleeto.
Keliya yaana xoogga saarin, aan xoogga saarno waxyaabo badan oo waxaa jiro dalkeena uu ka banaan yahay oo shaqooyin badan ah oo u baahan in lasoo bandhigo, iyadoo u baahan tahay si tayo leh in loo sameeyo iyo si taxadar leh, weliba gaar ahaan dhanka filimada. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo daneynayo inuu jilaan noqdo ama, maxaa la yiraahdaa, uu ka qayb qaato, qoraa, jilaa, director, soo saare, bulshada qofba wuxuu ku fiican yahay in la iskaashado oo group la wada noqdo. Groupkaas qof walba ay isku day sameeyaan. Mar walba ma aha qasab, maaha inaad meel weyn hal mar kasoo muuqato, laakiin waxaa muhiimada inaad adiga isa soo saarto. Jaranjaro waaye, tartiib tartiib wax walba ku imaanaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Yaalan niyad jabin, dalka aan dhisano, aan dadaalno. Team Hosow iyo dadka qurbaha jiro naga tagayna waxaan leeyahay, idinka laftirkiina dalka imaan, sida dalka dib ugu soo laabta, maxaa la yirahdaa, horumarka dhinaciina ka qaata, gaar ahaan adi Hosow waa lagu baahan yahay, dalka kuu baahan weli dhanka
Aan soo socdaa.
Industriga filmaanta oo kuu baahan yahay. Adoo xagga joogo kaalin waa ka qaadataa dalkan imaaw haduu Ilaah yiraahdo, insha Allah aan wada dhisano dalka.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad waa umahadsantahay Cabdiweli. Maaragtay inta aad waqtigaagana siisay barnaamijkan, maaragtay inaan ku wareysano ama aan wada sheekeysano, aad maaragtay naga ogolaatay, aad iyo aad mar kale aan kugu mahad celinaynaa. Sidoo kale adiga iyo familkaaga, dumaashida Xaawo Degan, caruurtaada dhammaan, maaragtay waxaan hawada kuusoo marinaynaa salaan aad iyo aad u qurux badan. Mar kalena waxaan ku leenahay waa mahadsantahay insha Allah. Waa kasaade, soo dhowow.
Adinkaa mudan, waa mahadsantihiin.
Okay, kaas wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiweli Cumar oo markaasi aan waraysi kula yeelanay ama aan kala sheekeysanaynay waayihiisa faneed iyo sidoo kale xitaa taxanaha uu hadda actarka koowaad uu ka yahay ee Habboon. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen iyo inta xitaa su-aalaha aad noo soo dirteen oo aad muuqaalkan sugayseen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.